Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha amniga iyo siyaasadda guud ee Jubbaland iyo arrimo kale oo dhowra oo ay ka mid ahaayeen aasaasida iyo hakinta deegaanada cusub ee Jubbaland. Dhanka kale waxaa shirka golaha wasiirada warbixinno kala duwan looga dhageystay wasaarado dhowra oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda gaadiidka, wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. Markii uu soo idlaaday kulanka shirka golaha wasiirada ayaa warbaahinta waxyaabihii looga hadlay u akhriyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sidaad arkayseen shirkeennii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ayaa noo qabsoomay, Allah ku mahadsan. Shirkan uu ajandihiisa uu ahaa warbixinta xaaladda amniga iyo siyaasadda deegaanada Jubbaland, joojinta asaasidda abaabulidda tuulooyinka cusub inta xaaladda ammaanka ka hagaagayso, warbixin laga dhageystay wasaaradda gaadiidka, warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, warbixin laga dhageystay wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta halka uu maraya dhismihii garsoorka, dukumiinti ay soo bandhigeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, dukumiintigaas oo ah carwa lagu qaban doono, carwa ganacsi lagu qaban doono magaalada Kismaayo oo soo socotay habkii abaabulkeeda halkuu marayo. Warbixin laga dhageystay wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay kaga hadlayeen caafimaadka xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wixii kaloo dheeraad ah. Goluhu saacado dheer kadib dood iyo falanqeyn waxay gunaanadka isla gaareen qodobada soo socda. Kow, arrimaha siyaasadda iyo amniga, in golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland si midaysan ugu shaqeeyaan midnimada iyo horumarinta dadka reer Jubbaland, iyadoo islamarkaana golaha ay walaac ka muujiyeen habdhaqanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka wado qaybo ka tirsan gobolka Gedo, taas oo ay goluhu u arkeen inay keeni karto isku dhac bulshada dhexdeeda iyo ammaan darro. Qodobka labaad, waxay goluhu joojiyeen ama mamnuuceen asaasidda abaabulidda.